Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed Saalax Al Muwalad. Kulanka ayaa ra'iisul wasaaraha iyo safiirka waxa ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya iyo sidii loo sii horumarin lahaa xiriirkaas. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladda abaarta ee ka jirta dalka Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudigu uga qayb qaadan lahayd gurmadka ay ula soo gaari lahayd dadka abaartu saameysay. Safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaare Roble u ballan qaaday in dowladda Sacuudi Carabiya ay ka qayb qaadan doonto tallaabo walbana ay gurmad loogu fidin karo dadka Soomaaliyeed ay qaadi doonto, isagoona sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay xoojin doonto xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare Roble ayaa dhankiisa sheegay in xiriirka soo jireenka ee dowladda Sacuudiga kala dhexeeya Soomaaliya ay dhankooda xoojin doonaan, waqti walbana ay garab taagnaan doonaan. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.